Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere, eedeen loo soo jeediyey. Maxay tahay eedeynta? Gobolka Salal nabadda uu ka wado wasiirka arrimaha gudaha wa ayo cidda ka soo horjeeda kana tirsan beelaha Gadabuursi beel ka mid ah, iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan waqti xaadirkan magaalada Xariirad muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Waxgaradkii degmadan Xariirad, waxaan marka hore aad iyo aad uga mahad celinayaa in ahayn marka horeba dad ku suntan nabadgelyada oo magaaladan ay joogaan dagaallo kama dhicin, laguma kala qaxin, iyagaa naftooda u oggolaaday og nabadgelyadu macaankay leedahay. Taa waan ugu mahadnaqayaa.
Haddaba waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga uu geliyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere gobolka Salal dadka walaalaha ee degan siday nabad u qaataan. Aynu ognahay baryahanba inuu ku mashquulsan yahay nabadeyn, khaasatan dadyooga ku nool magaalada Xariirad ee horena nabad ku wada noolaa, maantana caddeeyey in nabaddaasi sii adkeynayaan. Waxaynu leenahay reer Xariirad, aad iyo aad baad umahadsantihin. Annaga haddaynu nahay Somaliland deser, waxaa wanaag inoo ah nabadda iyo isku duubnida Somaliland. Waxaynu leenahay wasiirka arrimaha gudaha juhdiga uu geliyena waa waajibaadkiisii qaran qayb ka mid ah inuu gutay. Haddaba markay sidaa tahay arrinku, waxaynu ognahay beelo ka mid ah beelaha Gadabuursiga rabana inay munaafaqad ka dhex shaqeeyaan. Bal horto wasiirka arrimaha gudaha eedeynta loo soo jeediyey maxaase ka run ah, maxaase ka been ah? Laakiin dadka xun ee aynu ognahay in dibidaha laga waalayo waxay bulshada la wadaagayaan inay tahay mid qalad ah. Bal horto aynu ku soconno, muxuu yidhi ninkan?
Wasiirka arrimaha gudaha gobolka filim buu ka matalaya. Ujeeddadu u socdaana nabadayn maahe, waxaad moodaa in jagooyin lala kala wareegayo, nootaayin la kala saxeexanayo. Uu doonaya haddana inuu gudurbusiga sii kala saaro kuyo mataqaanaaye dad gaaraan la hadlaya, soo ma aragti?
Waa ayo dadka lala hadlay markaa?
Dee macnaha Mahabar Celi baan la hadlaya ujeeddadiisu ahayd, oo inta kale lama hadlayo. Ujeeddadu socday macnaha inuu dee tafaraaruqii Gadabuursiga markaasuu isdaba wadaa toddoba lix qof oo bilaa damiiro oo Gadabuursiyo oo uu tolkood ka hor caayaya oo daqiiqadar joogmay tolkood ka hor caayo bilaa damiiro, oo iyaguna waa qowgaa maaragtay. Markaad wuu tiraahda wuu kaa dabeera, soo maha? Dadka kusii hurunayu lambar one ka yahay ninkaas ee madaxa isku sii gelinaya.
Wasiirka arrimaha guduhu nabadayn buu joogaa, siduu dabka u hurinaya marka?
Waayahay, haddaba waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago eedeynta ninkaa u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha inay tahay hudur iyo been, in waxaan waxba ka jirin. Waa marka xaqiiqda aynu ka hadalno. Wasiirka arrimaha gudaha waa la maagayaa, cidda maagaysana waa reero ka mid ah reeraha Gadabursiga ee gobolka Salal degan, ha ugu badnaadaan hadday doonaane. Waa reerka la yidhaahdo Maxamed Case. Cidda diidan nabadda ay ka meermeeraysanayso ay wasiirka arrimaha gudahana eedeynaysa waa reerka Maxamed Case ee kana mid ah reeraha Gadabursiga reer ka mid ah. Maxay ku diidan yihiin inay walaalahoodoo nabadda saxiixay inay ayagana la qaataan, ee laakiinse docwareenkan ee wadaan ee wasiirka arrimaha gudaha eedeen oonan lahayn ay ku jeedinayaan? War waxaynu leenahay reerka Maxamed Case, munaafaqadda iyo dhibta cidda wadda waa idinka. Waynuna ognahay idinka ku orkacsada Gadabuursi, yidhaahda Gadabuursi waana lagu soo duulay. Maantana inaad nabadda diiddaan cid niiga yeelaysa baana jirin. Waad ku qasban tihiin in aad saxiixdaan heshiis kasta oo uu wado wasiirka arrimaha gudaha, waayo dalka isagaa mas-uul ka ah. Waxaad ku andacoonaysaan Diradhaba iyo Boorama mootago, wakhtigeeda marka la gaaro ayuu tegi wasiirka arrimaha gudaha oo labada dhinac labada ugaas oo cilaaqaad la samaynaya. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqal marka la dhisaayo seeska hoosa la adkeeyaa. In dadka walaalaha ah ee wiil iyo abtigii ah.
In marka hore qoryaha isku sita in nabadii laga saxiixo waa meesha ku jira weeyaan. Waxaan cod dheer leeyahay, beesha Ciise way ogoshahay heshiis, laakiin cidda aanan ogolayn waa reerka Maxamed Case. Cid aad ku oorkacsan kartaanna ee aad odhan kartaan Gadabursiyo duulaan baa naloogu soo yahay, walle bille ay tala inaysan jirin, waayo nabadda idinkaa diidan. War Abdiraxmaan Saylici oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa xataa la socday. Faqi Aadan wixii ka dhacay shalay bayna ogeyn. Nin dhanoo mas-uul ah, ahna wasiirka arrimaha gudaha, in aad ma garanaysaa saa doontaan aad ula hadashaan, aad ka been abuurataan, qalad bay nagu tahay. Inaad dhiidhiibsataan dantiina ku jirta. Cid kaloo Gadabuursiya maanta ay munaafaqad wadda ma jirta aanaan ahayn reerka Maxamed Case. Gadabuursinimada idinkay nagu badisaa, gadabuursinimada idinkaa wax ku hela, gadabuursinimada idinkay wax nii tartaa. Maantana nabad baad diidaysaan. In aad nabadda saxiixdaan waa mid aad ku qasbantihiin, sankana kaga dulaysantihiin. Waxaynu leenahay dadyowga Gadabuursiye qiirada qaaday odhanaya Ciise annaga nagu soo duulo dhul naga qaadanaya ee halkaa furum ah hore tegey, war iskaga soo baxa hadday nabadda diidaan reerka Maxamed Case. Hadday isdifaaci karaan ha isdifaacaan. Ilaa xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, inay xukuumadda ay dhaliilaan waa mid qalad ah. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu matalaa madaxweynaha, waayo waa ninka dalkan mas-uulka ka ah. In ijaafo aan loo joogin, aan waxba aanan ka jirin, reeraha kale ay Gadabursiga cid usoo jeedaysa ma jirtaan idinka ahayn Maxamed Casow. Munaafaqadda aad tolkiina ku dhex wadeen ayaad iminkana la tagteen. Ma garanaysaa wasiirka arrimaha gudaha? War waxaynu leenahay qasab bay nagu tahay reeraha halkaa joogay Gadabursina iskaga soo baxa furmaha. Shalay waad u hiiliseen, waa niman tolkiina. Maxamed Case hadduu itaal leeyahay, dee iska difaaca dadka deegaanadiisa sheeganaya. Dee u fiirsada haddaba, dadkii waad qaxiseen, waad barakiciseen, Gadabursi waad garab ka hesheen. Maantana wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddaad kusoo kala wareejinaysaan ayaa waxaad leedahay wasiirka baan reer buu u socdaayo, Gadabursi oo kala dhantaalayaayo, asaga waa reer, annagana waa reer. Ar waxaas cid haba yaraatee laga akhrisanayo Ilaahay abuurta ma jirto. Munaafaqadda aad wadaan haddaad tihiin reer yooga Maxamed Case, joojiya. Haddaad jooji weydaan, futadaad leyrinaysaan oo Ilaahay ugu ogyahay. Cid aad garab ka helaysaanna wallaahi inuusan jirin, oo bilaahi inuusan jirin, oo tallaahi inuusan jirin. Nabaddu waxay dan u tahay dhammaan reer Somaliland. Haddaad idinku Maxamed Caso mashruuc kale aa wadataan ee Cali Baxar aad ku feelsan tihiin, dee caddeeya, caddaysta. Nabad maxaad u diidan tihiin? Waraada Gadabursiis ma saarna, nin walba reer buu ka dhashay. Haddee xaqiiq baa nii sheegi. Marka waxaynu leenahay bulshada Somaliland, waxaan u sheegayaa xukuumadda oo hormuudka u yahay wasiirka arrimaha gudaha, waxa lagu soo sheegay ee been abuur ah, wax alle wax ka jira ma jiraan, waa been abuur. Munaafaqadaasna reerkaasaa wada uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka eegada, uu ka dhashay kan wasiirka biyaha sheegta, oo ka dhashay kan wasiirka macdanta sheegta. U fiirsada haddaba, oo ka dhashay ninka la yidhaahda Beyle, waa reerka Maxamed Case. Bal u fiirsada haddaba, waayo cidda nabadda diidan ee wax kale sidaa u hoosgelinaysa waa iyaga, wayna ku qasban yihiin. Annagu mas-uul kama nihi. Nabadda hadday qaada waayaan, tallaabo in laga qaadaa waajib ah. Gadabuursana dhabarka usii jeedinaya. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.